Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood, xilli ay kusii qulqulayaan qaar ka mid a madax dhaqameedka dalku. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka Kenya William Ruto. Dowladda Maraykankuna waxa ay Ruushka ku eedaysay dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Magaalada Laascaanood ayaa degan Axadii maanta, ma jiraan wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay. Taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa isaga oo daba socda warar been abuur ah oo lagu sheegay in ciidamadu duqeyn ka geysteen Laascaanood ayaa sheegay in aan warka waxba ka jirin, xilliganna ay u muuqato saansaan nabadgelyo.
Hadallaan maqlaya laleeyahay magaalada madaafiic baa ka dhacaysiyo, kaasaa ka dhacay iyo kaasaa jira. Waxaan qabaa anigu oo ii muuqata rajo wanaagsan inay xasilayso, nabadgelyadii soo ururayso. Ciidanku waa dul joogaan, madaafiic laguma rido. Qolada kale, dhinaca kale, iyana in badan hadalka socda inay qaataan baan rajaynaynaa, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, waayo anigu sarkaal amni baan ahay.
Hadalka nabadgelyo ee taliyaha howlgelinta ciidamada booliska ayaa ku soo beegmaya xilli madax dhaqameedka dalku ay u ambabaxeen magaalada Laascaanood si ay colaadda taagan wadahadal ugu dhammeeyaan. Suldaan Dhawal oo hogaaminaya madax dhaqameedka ayaa faahfaahin ka bixiyey intaanu ka ambabixin magaalada Hargeysa.
Saxaafadeedkani maanta wuxuu daaran yahay, haddii aanu nahay duqayda, baryahan Bashir baanu ku jirnay, hawshan sidii loo qaban lahaa baanu ku jirnay. De hawshu gacmo badan bay leedahay. Waxa weeye gacmo badan bay hawshu leedahay. Gacmaha badan ay leedahay waxa weeye, dee waxa weeye xukuumad baa meesha ku jirta. Haddii aanu raadsannay, haddii aanu ishellay, waxaan go'aansannay inaanaan iska dhaqaaqinun haddaan odayaasha nahay, inaan la kulanno xukuumadda, madaxweynaha la kulanno, inaan arrintaanu kala hadalno oon idhahno arrintaa mandate-kayga iyo arrinkaygaba madaxweyne nagu wareeji. Waxa weeye hawshaana waxa weye u dhaganuglow, ma garanaysaaye, waxqabadkayga hawsheeda. Hawshaas way naga soo dhammaatay, waan kala soo anbabaxnay. Intaa haddaan ka imaado, dee waxa weeye baryahan waxaan maqlay hadal badan baan maqlaynay. Ugu dambayn hadallo badan oo kolley ku munaasib ahayn ayaa mar walba soo baxaya oon dawo ka noqonaynin dhibta meesha taalla iyo isku soo jiijiidda, marba aan dawo ka noqonaynin. Baaqayaga horena wuxuu ahaa war ha laga daayo ciddaan wax taraynay, ka daa tacadiga iyo waxaa ka daabay ahayd. Lagama dayno runtii, weli way socotaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa in haddii la yidhahdo arrintaa laga daayo tacadiga, ciddii wax ka qaban kartana ka qabato, ciddii kalena afkeyga ay ka haysato. Inta haddaan ka tego, waxa weeye guddida halkan socotaa laba jeer, guddida laba bay noqotaa ergadu, mid ciddii u yeedhatay oo taa bal noo soo gurmada iyo mid iyadu isxilqaantay. Waxaan nahay runtii odayaal isxilqaamay baan nahay. Hadallo badan baanu arkay maqlaynaa oo laleeyahay halkan laga diray, kana laga diray. Waxaan leeyahay arrinkaasi arrin wax ka jira maaha. Waxa weeye rag isxilqaamay baan nahay, hawsha iyadaa ku socda. Waxaa kaloon maqlayay saaka suldaan hadlay oo yidhi anigii iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ragga caynkaasa waxaan u soconnaa halkaa, cid baana dirtay, cid baana kanaysay. Hadallo badan oo caynkaasa iyo wax badan oo aan meesha qaban baan ayaan meesha ku maqlay. Waxaan halka caddaynayaa annagu inaannu go'aansannay haddaan duqayda nahay inaanu dhibtaa dul tagno. Waxaan halka caddaynayaa garaad aan la xidhiidhnay iyo garaad nala soo xidhiidhay oo arrintaa iyada ah Aanu ka wada xidhiidhnay oo ama halkaa nagu sugayo noo yeedhay, ama annagu baan la xidhiidhnay, ama ballan naga dhexaysa inuunu jirin haba yaraatee, haba yaraatee ma jiro. Anu guddoomiye guddidaan ahay sii socota. Waxaan le caddaynayaa inaanu garaadnala soo xidhiidhin. Waxaan caddaynayaa inaynan garaadna anaan la xidhiidhin. Wuxuu yahay go'aanka iyagu annagoo odayaala inaanu dul tagno meeshaasoo dhan labada dhinacba waxaan ka odhan karayno aan ka nidhaahno. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay inaanan mar walba hadalla jirin oo waxa weeye golokafuula dadka qaarkood ay iska yidhaahdaan suldaankaa maanta halka ka hadlay, suldaan naga wakiila ma ahayn, suldaan hawsha ma garanaysaa ee hanu diranay ma ahayn. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inuu halkaa golokafuul ka sameeyo kelidii oo hawsha iyadaa ka hadlo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, annaga waxaa naga go'aana inaan baxno, waanu baxaynaa, golahaanu tegaynaa. Waxa weeye tolkaya halkaasaanu ayaanu kala hadli doonaa, halkaasaanu kala xidhiiri doonaa. Laakiin wax ka horreeyey oo ilaa imika xidhiidh oo naga dhacay, ama garaadkii doontaba ahaatee, magacu doonaba ha sitee, guddi ha ahaadee, oo halkaa aanu raggaa ku wada hadalnay war ma jirto, waar ma jirto. Imikaanu sii soconnaa, garaadaan la xidhiidhina ma jirto, garaad golo noogu yeedhina ma jirto. Laakiin damiirka iyaga ayaa dhiigga iyo dhibaatada dhacaysa na siin waaya, waanu anba baxaynaa iyo isxilqaan. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in dalka Ruushka uu galay dembiye ka dhan ah bini'aadanimada intii lagu jiray duulaanka sanadka socday ee Ukraine uu ku qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in falalka Ruushka ee Ukraine la eegay caddaymaha. "Waxaan ogaanay halbeegyada sharciga ah oo aan shaki ku jirin in ay jiraan dembiye ka dhan ah bini'aadanimada," ayay tiri madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Sidoo kale Harris waxaa intaasi raacisay: "Waxaanan u sheegayaa dhammaan kuwa dembiyadan geystay iyo madaxdoodaba oo ku daawanaya in lala xisaabtami doono." Hadalka Kamala Harris ayaa yimid xilli ay hogaamiyeyaasha dalalka reer galbeedku ay ku kulmayaan magaalada Munich ee dalka Jarmalka si ay u qiimeeyaan xasaradii ugu xumayd ee Yurub ka dhacda ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dhiggiisa dalka Kenya dadaalada ku saabsan halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliya ay wadaan ee dalkaasi lagaga xoreynaya Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dhankiisa sheegay in dalkiisu uu si buuxda u taageerayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika ee EAC. William Ruto ayaa tilmaamay in dalkiisu ay saameyn toos ah ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya, muhiimna ay u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Kenya in dowladdiisu mudnaanta siinaysa yareynta khilaafaadka iyo xasilooni darrada gobolka.